Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay'adaha dowladda hay'adaha maray baarista u hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. 59% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan 18,554,459.67. 53% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeeg bixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay'adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dallacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga Hantidhowrka Guud, waxa aan hay'adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yareynayo khataraha hay'adaha gudahooda. Baarista waxqabadka. Hantidhowrka Guud waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyey hay'adaha dowladda federaalka. Waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyaa hay'adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay wada leedahay iyo kuwa ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga, si loo qiimeeyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday loona maareeyay si waafaqsan mabaadi'da dhaqaaleynta, beekhaaminta iyo wax ku oolnimada. Warbixinada waxqabadka ee dhammaaday sida xabsiga iyo hooyada iyo dhallaanka. Xogta baarista waxqabadka ee sanadka 2026 waxa ay ku saabsanayd afar mowduuc oo kala ah: dadaalada dowladda ee gaarista waxbarasho tayo leh, korjoogteynta iyo adeegyada fududeynta duulista rayidka, ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacagta caddaanka ah ee qoysaska nugul, iyo dib u eegista heerka fulinta iyo waxqabadka heshiiska dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Baarista waxbarashada waxa ay qiimeyneysaa hanaanka xirfad u yeelidda macallimiinta, bixinta shatiyada xirfadeed, qaybinta buugaagta iyo xaaladda kaabayaasha waxbarashada ee muddada u dhexeysa 2022 ilaa 2025, iyada oo loo eegayo hiigsiga yoolka horumarka waara ee SDG 4. Baarista Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay'adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hoggaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed. Sanadka 2026, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu laba baaris oo cusub ku sameeyey nidaamka macluumaadka maareynta waxbarashada sare HEMIS iyo nidaamka macluumaadka kheyraadka aadanaha ee shaqaalaha rayidka. Waxaa kale oo dabagal lagu sameeyey nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee dowladda SFMIS iyo nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Labada baaris ee cusub waxa ay muujiyeen 59 khalad. 38 ka mid ah khaladaadkaas waxa ay lahaayeen khatar sare. Natiijada baaristuna waxa ay muujisay baahida degdega ah ee hay'adaha adeegsada nidaamyadaas ay u qabaan xoojinta amniga nidaamyada, saxnaanta xogta, xaqiijinta aqoonsiga adeegsadaha iyo maamulka Cidda geli karta xogta, cidda heli karta xogta ama cidda geli karta. Dabagalka SFMIS waxa uu muujiyey in 71.4% talooyinkii hantidhowriseed iyo kuwii maamulba si buuxda loo fuliyey, halka dabagalka nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya uu muujiyey in 70.7% si buuxda loo fuliyey. Talooyinka ay fulintoodu harsan tahay waxa ay la xiriiraan ansixinta siyaasadaha teknolojiyadda, qorshaha kasoo kabashada masiibooyinka, sii socoshada howlaha iyo ka jawaabidda dhacdooyinka iyo dhammaystirka isku xirka nidaamyada. Baarista gaarka ah. Dhinaca baarista gaarka ah, waxaa dhammaaday baarisyada gaarka ah ee hantidhowrka guud ku sameeyey canshuur dhaafka, canshuuraha daaraha iyo mashiinada POS-ka, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti. Qorshaha baarista gaarka ah ee sanadka 2026 waxaa ku jira toddoba hay-adood, xafiisyo iyo unugyo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Baaristaasi waxa ay diiradda saarayaan adeega fiisaha iyo ganaaxyada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maamulka dakhliga iyo habraaca kastamada garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jira baarista gaarka ah ruqsadaha, heshiisyada iyo dakhliga kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, unugga maareynta deymaha iyo safaaradaha Soomaaliya ee Berlin iyo Brussels. Dib u eegista deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadihii 2024 iyo 2025. Sanadkii 2024 dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay 3,125,402 shixnadood oo ah agab caafimaad, 55,324.65 metric ton oo ah raashin, 1,207 teendho iyo 105 gaadiid ah. Sanadkii 2025 waxa ay heshay 6,000,555 shixnadood oo agab caafimaad ah iyo sagaal gaadiid ah. Baarista deeqaha dowladda oo hantidhowrka guud fulinayo sanadkii labaad waxa ay muujisay in muhiimadda iyo baahida degdega ah ee ay leedahay in deeqaha dowladda laga diiwaan geliyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee qaranka iyo diiwaangelinta iyo diiwaanada kale ee dowladda ka hor inta aan la qaybin, maadaama deeqaha dowladdu ay ka mid yihiin maaliyadda guud ee dowladda. Sidaas oo kalena waa in helidda iyo qabashada deeqahaas kala duwan ee dowladda lagu wargeliyo Wasaaradda Maaliyadda, lagana diiwaangeliyo hantidhowrka guud. Adeegsiga iyo ka faa'iideysiga qalabka dowladdu soo iibsato iyo kan ay hesho ee deeqaha ah iyo kan ay ku hesho deeqaha ayaa u baahan xoojin iyo hubin joogto ah. Warbixinta baarista iyo dib u eegista deeqaha dowladda ee sanadka 2024 iyo 2025 ayaa muujinaysa in dowladdu soo iibsatay qalab, sidaas oo kalena ay deeq ku heshay qalab kale oo muhiim ah. Tusaale ahaan, 950 agabka aqoonsiga ama biometriga ama suulsaarka oo ku fadhiya qiimo dhan $970,000 ayaan laga faa'iideysan ilaa uu dhammaaday mashruuca Baxnaano. Sidaas oo kalena waxa ay dowladdu soo iibsatay 10,000 oo madax oo ah mashiinada gadista ama point of sale, POS. Qalabkaas ayaa ku fadhiya $3,337,200. Warbixinta isku dhafka ah ee dabagalka fulinta talooyinka hantidhowrka guud ee sanadka 2025. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu dib u eegay 187 talo oo ka dhalashay baaritaanadii la fuliyey sanadkii 2025. Muddadii 2025, 57.7% talooyinka oo u dhigma 108 talo si buuxda ayay u fuliyeen hay-adaha dowladdu. 24.1% qayb ahaan ayaa la fuliyey, halka 18.2% aan weli la fulin. Dabagalka waxaa lagu sameeyey 98 talo oo ka dhalatay baarista hoggaansanaanta sharciga, saddex talo oo ka dhalatay baarista maaliyadeed, 12 talo oo la siiyey SODMA ee baarista gaarka ah, 69 talo oo ka dhalatay baarista maamulka nidaamyada diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka maareynta maaliyadda guud, iyo shan talo oo la siiyey baarista waxqabad ee lagu sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Meelaha u baahan mudnaanta waxaa ka mid ah iibka Maamulka hantida, xaqiijinta dakhliga heshiisyada dheef wadaagga iyo deeq la helay oo aan lagu diiwaangelin oo aan lagu darin miisaaniyadda oo ay isticmaaleen hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda. Dabagalka nidaamyada teknolojiyadeed waxa uu muujiyey in 70.7% talooyinkii nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya iyo 71.4% talooyinka SFMS-ka si buuxda loo fuliyey. Sidoo kale, Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed wuxuu si buuxda u fuliyey 60% talooyinkii la xiriiray adeegyada maxaabiista ee xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MPCC. Waxa aan madaxda hay-adaha dowladda ugu baaqayaa inay dhammaystiraan fulinta talooyinka qayb ahaan la fuliyey, tallaabo deg deg ahna ka qaadaan kuwa aan la fulin sidii loo fulin lahaa. Baaristan sanadlaha ah waxa ay muujisay in hay-adaha dowladdu ay kordhiyeen adeegsiga nidaamyada macluumaadka, taas oo ah horumar wanaagsan islamarkaana taageeraysa casriyeynta adeegyada iyo maamulka danameysan ee dowladda ama e-government system. Ha yeeshee, baarista Hantidhowrka Guud waxa ay sidoo kale muujisay in nidaamyada macluumaadka dowladda ay shirkado gaar loo leeyahay gacanta ku hayaan, hormariyaan, martigeliyaan ayna maamulaan, iyada oo aysan jirin heshiisyo rasmi ah oo shirkadahaas ay kula jiraan hay-adaha dowladda ee ay adeegyadaas u hayaan. Arrintani waxa ay keeni kartaa khatar la xiriirta lahaanshaha iyo ilaalinta xogta dowladda, amniga xogta, joogteynta adeegyada, ku tiirsanaanta shirkadaha gaarka ah iyo isla xisaabtanka qarashaadka dowladda. Sidaas.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.